Munaasabadda xarigga looga jareeyay jaamacadda Baydhabo International University ee ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano, waxgarad, culmaa udiin iyo maamulka gobolka Baay. Waxaana jaamacaddaasi xarigga ka jaray gudoomiyaha gobolka Baay, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxmed. Waxa uuna kelmad kooban uu kasoo jeediyey goobta uu ku ammaanay aqoon-yahanada isku howlay inay ka hirgeliyaan jaamacad cusub magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Walbarasho la'aanta dhibkuusni sheega naftaan hoobana deegaamadu eeda ogna saameyntu sidii leeyay nooc kastoo haata asaasiga diiniga ee horreyta walbarasho eeda handhawaayana, waana qof kasta oo deegaanka way koriyaan inuuskiib nagada.
Jaamacad oo wax laga baranayo inaad support garaysaan, insha Allah. Annagana waxaan ballanqaadaynaa, sida guddoomiyaha aqoon-yahanada Mr Fosi oo noo sheegay, iyay noqonin jaamacadda macnaha inay jaamacad magac le leedahay. Guddoomiyaha gobolkana waa sheegay, Isaan Idriisna noo sheegay, kheer Allah siiyo. Insha Allah jaamacaddaniti waxay saxi doontaa khaladaad lasoo wada arkay oo dhan. Qiimeynaan soo sameynay, saa laidin sheegay, 2 sano ayaa laga soo fikirayay in jaamacaddan la furo. Marka khaladaadkii oo horey loo soo arkay inaan saxno.
Sidoo kale aqoon-yahanadii iyo weliba waalidiintii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa dhankooda soo dhoweeyey, islamarkaana cabiray dareenkooda ku aadan baahidii ay u qabeen in jaamacad cusub laga hirgeliyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Jaamacado haysadoona safaylan ku warqabta BIU wala lan baahanya in yahay ka siyaadadoona, yani ku warqabto dhulka in haaganya cillado jaran dhammaantiye maarag dhammaantiyo cillado haysadoona ogta. Runtii way maragne laka deero kore guulli ka deero kore jaamacado wadanka kiyaala oo lixda jaamacadood eh geekana inka damboyta furitaansha BIU inay isku kaaladan istaraatiijiya midaysano ku sheenan sidii ardaydaas dugsiyada saraa ku baxaas in iyo tacliin sare oo tayo fayla leh in wadankan ka kordhiyaan.
Aadan Xasan Cusmaan, Aadan Geesay, Somali Cable, Baydhabo.